Maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa si rasmiya loogu dahafuray shirweynihii afaraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Shirkan oo lagu talagalay in lagu doorto guddida fulinta ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota xidhiidhka kubadda cagta. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 58 ergo oo ka kala socotay gobolada dalka, kuwaasoo lagu talagalay inay doortaan mas-uuliyiinta hogaamin doona xiriirka kubadda cagta Somaliland sannadaha soo socda. Sidoo kalena waxaa shirkan qayb ka ahaa islamarkaana kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo matalayay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dalkaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha guddidii qabanqaabada ee shirkan, Maxamed Nuux Jibriil, oo ka warramay marxaladii uu soo maray shirkan.
Ka guddi ahaan, guddiga qabanqaabada haddaanu nahay, muddo dhowr iyo 20 cisho ah ayaanu qabanqaabada hawshaas soo wadnay. Qodobada noo suurtoobay inaanu qabanno haddii aan dul istaago: inaanu helno CV-yada musharaxiinta, dastuurka, xeeroosaadka doorashada, magacyada musharaxiinta, ajandaha shirka, ergooyinka, kaadhadhka naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo ergooyinka gobollada, tirada guud ee ergooyinka oonu sugnay oo 61 ah. Ujeeddooyinkaas ama arrimahaas ayaa guddiga qabanqaabadu ka soo shaqaysa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiyaha horyaalka kubadda cagta heer federaal ee dalka Itoobiya, waxayna hambaliyo bogaadin u soo jeediyeen xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Waxaan maanta nasiib u yeelanay inaan igala qayb qaadano shirweynaha afaraad ee kubadda cagta ee dowladda Somaliland. Sida la wada ogsoon yahay, federeeshinada amba xidhiidhada dhan waa mid afartii sanaba mar la qabto, isla markaana dhallinyarada amba jiilka soo korayo ay u wanaagsan yihiin, si cadaalad ay u dhacdo, ay la kulmaan dhallinyaradu wejiyo qurux badan afartii sanaba mar, si doorasho ay xalaala u dhacdo. Hadday taasi jirin, ka mid ma noqonayso horumarka isboortiga.
Xag deegaan ahaana Olombiga mada ayaanu joogaa. Ta kale, waxaan idinku bogaadinaynaa oo ballanqaad idinku samayn doonaa, haddii alla yidhaahdo, in wixii tababar ah xagga garsoorka iyo xagga coachingkaba aan idinka caawin doono, annagoo weliba ballanqaad ka haysanaa xiriirka kubadda cagta Etoobiya, oo gaar ahaan guddoomiyaha federation kubadda cagta Etoobiya uu ballan qaaday.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexe iyo guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland.
Shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah xidhiidhka ugu ballaadhan ee kubadda cagta ee Somaliland ka jira ama xidhiidhka ugu ballaadhan xidhiidhada kubad ciyaaraha ee guddida hagaysa shirka amba doorashada oo saddexdaa xubnood naloo magacaabay, waxaanu jecelnahay si banyaalnimo ah oo transparency ah oo wax waliba cad yihiin inay halkaa uga dhacaan.
Waxaanu jecel lahay run ahaantii in xidhiidhkeennu uu noqdo xidhiidh muwaafaqo wanaagsani ka dhaxayso, xidhiidh u horseeda dhallinyarada iyo bahda isboortiga iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar wanaagsan.
Ugu dambeyn waxaa shirkan si rasmiya u dahafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boose.
Waa horumar la gaadhay. Xidhiidhkeenu maalma meel buu ahaa. Mar baa jirta Hargeysa keliya lagu dooran jiray iyo kooxaheeda. Maanta Somaliland oo dhammi way dhan tahay. Waxaan filayaa oo iyana aan ilaawey musharaxiinta u tartamaysa jagooyinka xidhiidhka oo halkan fadhiya, iyagana aad baanu hambalyaynayaa. Waxaan ku boorinayaa ciddii doorashada heshana in loo haneeyo, ciddii kalena xaq bay u leedahay inay tartanto. Way tartantay, way isbeejisay, iyaduna ay nasiibkeeda qaado.
Intaas kadib waxaa gacantaag lagu ansixiyey xeerka lagu dhaqi doono xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland sannadaha soo socda, waxaana si rasmiya u ansixiyey ergeydii kala duwaneed ee ka kala socotay gobolada dalka. Marka ay soo dhammaatay munaasabadii lagu daahfurayay shirweynahan, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ergeydii ka socotay gobolada dalka, waxayna si kaliya laaba u soo dhoweeyay ansixinta xeerkan lagu dhaqi doono xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan qabaa in xeerkan waan akhristay, waxyaabo badan baan ka eegay inuu tafatiran yahay. Markaa ciddii waxaan odhan lahaa cod ha la geliyo oo in duuduub lagu ansixiyo iyo Ilaahay amarkii in lasoo waxaweeye akhriso oo waxaweeye hadhow wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa in duuduub lagu ansixiyo.
Waana anigu waxaan u arkaa xeerkaasi inuu yahay kii ugu habboonaa, khubaro badan lagala tashaday, laakiin fasilaad ahaan dee waxyaalaha yarara ku jira waa la sixi karaa imika badde oo shirku wuu socdaa. Waxyaalaha yarara ku jira recommendationka shirka ka soo baxa waa lagu dari karaa qodobkaas.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.